Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Guntanka Wararka iyo Isxaaq Maalin. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxa ay kala yihiin: 13-ka Februaayo maantoo kale waxaa loo asteeyey maalinta raadiyaha. Waxaan eegi doonaa caqabadaha wariyayaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala warbaahinta magaalada Muqdisho ay kala kulmaan xiliyada ay ku guda jiraan shaqooyinka raadiyaha. Qodobada kale ee barnaamijka caawa waxaa qayb ka noqonaya, Allah u naxariistee, maanta magaalada Muqdisho waxaa ku geeriyooday Mulaxamiiste Cabdikariin Faarax Qaarey oo lagu magacaabo Jiir. Waxa uuna ku geeriyooday mid kamid a isbitaalada magaalada Muqdisho. Waxaan eegi doonaa taariikh nololeedkiisii. Magaalada Muqdisho muddooyinkan waxaa kusoo badanaya dhaca loo geysanayo gaadiidleyda kala duwan, hadday ahaa lahayeen wadayaasha mootobajaajka iyo sidoo kaleete wadayaasha gaadiidka raaxada ee magaalada Muqdisho. Haween iyo laba caruur ah ayaa waxa ay gaajo ugu geeriyoodeen deegaan lagu magacaabo Rab Dhuure oo ka tirsan gobolka Bakool. Qaybaha dambe ee barnaamijka caawa waxaa ku daawan doontaan ciidamada dalka Ruushka ayaa waxay u diyaar garoobeen inay duulaan ku qaadayaan ayaa laleeyahay Ukraine. Waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal adag uu ku dhex mara Ruushka iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaane, u diyaar garooba barnaamijka Guntanka Wararka. Soo dhawaada daawadayaal mar kale Guntanka Wararka. Caawa barnaamijkeena waxaynu ku bilaabanaynaa maanta 13-ka Februaayo waxaa caalamka loo asteeyey maalinta raadiyaha. Waxaan eegeynaa caqabadaha ay ku shaqeeyaan wariyayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho. Burhaan Diini oo ka tirsan maamulka sare ee warbaahinta Kulmiye ayaa waxa uu inooga taariikheynayaa taariikhaha kala duwan ay soo maraan raadiyayaasha iyo sidoo kaleete caqabadaha ay ku shaqeeyaan wariyayaasha ka howlgala raadiyayaasha dalka.
Dhammaan wariyayaasha Soomaaliyeed, si gaara wariyayaasha oo ka shaqeeya raadiyaha. Maalintan markeeda hore waxaa la sameeyey si caalami ah, waa 13-ka Febraayo, waana maalinta raadiyaha. 2012-kii ayaa la aqoonsaday ama lagu dhawaaqay. Ujeedka ugu weyn waxaa weeye in bulshada la tuso in wariyaasha raadiyaha ka shaqeeya ay door weyn muhiima ka qaataan gaarsiinta wararka iyo in raadiyuhu uu kaga jiro meel weyn bulshada. Sidaan ognahay, adduunyadu hadda waa horumartay, social media, baraha bulshada, telefishino, waxyaaba badanaa yimid oo adduunyadu dhan hadda telefoon iskugu tagtay. Laakiin markastoo raadiyuhu, dadku waxay yidhahdaan wargeysada ayaa ah hooyada warbaahinta, haddana laakiin waxaa ka hooyeysana isleeyahay ama ka weyn raadiyaha. Sababtuna waxaa weeye, marka warbaahinta la yidhaahdo oo mass mediaha lagu jiro, wargeysada oo iyo websaydyada iyo wixii la akhristo, waxa la daawado oo hadda social media ay kusoo biireen iyo raadiyaha. Raadiyaha marka wuxuu fursad u leeyahay qof kasta ayaa maxaa to heli kara. Waa ka qarash yaryahay telefishinka iyo internetka, oo internet uma baahna, bateri uu iskaga baahan yahay, qaarkood solar ayba ku shaqeeyaan, qof kastana wuu heli karaa. Waxaa laga yaabaa wargeyska qof aqoon leh inuu u baahan yahay, telefishinkuna qof lacag haysta inuu u baahan yahay oo dhargan. Laakiin raadiyuhu dad iska waa iska xaalad yar, qofku iska gadan kara, wuu iska dhegeysan karaa. Marka waxaan isleeyahay raadiyuhu waa hooyada warbaahinta. Marka muhiimadda ayaa waxay tahay maanta oo kale in la xuso muhiimadda raadiyuhu leeyahay bulshada Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd wargelin, haddii ahaan lahayd wacyigelin, haddii ay ahaan lahayd wax u sheegis iyo haddii ahaan lahayd waanaba ama madadaalo.
Waa tahay, magaalada Muqdisho maanta waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, Mulaxamiiste Cabdikariin Faarax Qaarey oo lagu naynaaso Cabdikariin Jiir. Waxaana taariikhdiisa inooga waramaya wariyaheena Macruuf Xaaji.
Kaftan baa jacayl qaba kulanka u xidida ah, murti baa sakicisay intaad keen adduunya korri maal is leedahay ah ka habcaanay moogtay u keenaanteeda cabiree kolkaa laba kufteena kaftamaya eegaba waxaa lay ka banayay kuleelkiisa ma ogtahay, keligee sariirtaan fududaaya ma ogtahay.
Cabdikariim Faarax Qaare oo ku magac dheeraa Jiir daqiiqado ka hor ayuu geeriyooday. Wuxuu sanadkii 1943-dii ku dhashay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Qoyska reer Faarax Qaarey waxay ka koobnaayeen afar gabdhood iyo shan wiil. Cabdikariim wuxuu ahaa aabbo dhalay siddeed carruura oo kala ah afar wiil iyo afar gabdhood. Degmada Hobyo ayuu ka bilaabay waxbarashada asaasiga, halkaasi uu ku noolaa ilaa iyo da'diisu ay ka gaartay 15 jir. Cabdikariim waxbarashadiisa waxaa ku dhinac socotay hibafaneed ka dhex guuxaysay, isagoo goobaha dadku isugu yimaadaan ee degmada Hobyana ka qaadi jiray heelooyin uu isagu hal abuuray.
Mala carruurtaiyo ka calafasiiyo kor haddana kayfay nafta ka baadka.
Sanadkii 1960-kii ayuu u soo wareegay magaalada Muqdisho. 1963-dii wuxuu ka qayb noqday tartan faneed lagu qabtay Raadiyo Muqdisho. Tartanka oo qayb ay ka ahaayeen fanaaniin badan ayaa Cabdikariin looga qabtay heelo uu kala yimid Hobyo oo la odhan jiray Layaab, inkastoo aysan aad u caanbixin. Sida uu Cabdikariin u sheegay waraysiyo hore oo laga qaaday, uma muuqan inuu door ku yeelan karo heesaha, maadaama sida uu sheegay aan codkiisaan la jeclaysan. Taasi waxay sababtay inuu u weecdo laxan saaridda heesaha.
ama mulaxan, waana waddo ku cusub kana duwan fanbilowgiisii hore ee heesinimo. Laxankiisii ugu horreeyey ayaa la jeclaystay, waxaana ay taasi dhalisay inuu qaado dhaba dheer oo dhexalsiisay inuu muto magaca weyn oo uu maanta ku dhex lahaa ummadda Soomaaliyeed. Laba heesood oo laga sameeyey nolosha Jiir kuna saabsan gabar ay isjacayl wadaag noqdeen, isla Jiirna cod ku sameeyey, ayaa irdaha u furtay boqolaal heesood oo laxamadooda uu leeyahay, kuwaasi oo muddo ka badan 40 sano aad dhegaysanayseen. Sabab Kale iyo Rako oo Hibo Maxamed Cali Hibo Nuura ay ku loqayso, Abwaan Maxamed Cali Kaariyana midhaha leeyahay, Jiirna laxanka uu ku laray, dadkuna aad u jeclaysteen, ayaa ahaa codadkii ugu horreeyey oo Cabdikariin Jiir lagu barto laguna ammaanay. Waxaa jira heese kale oo caan ah oo Cabdikariin laxamadooda uu sameeyey, waxaana ka mid ahaa Siraad, Beledweyn, Dhoof Caashaq, Ayaamaha, Jaceylkaa Dhiggiisa, Guuleed Ma Joogaa, Adaa Beeray Jaceylka, Saddex Cadow, Axaddii, Daalo Aragtideedii, Naftu Doqonsana, Madaadkii Kitaabkiyo, Ilatali Waxgaradow, Shimbirayahow Ma Duushaa, Jaceyl Dhiig Ma Lagu Qoray iyo heese kale oo aad u fara badan. Cabdikariin wuxuu ka mid ahaa raggii iyo gabdhihii aasaasay kooxdii Iftin. Ragga ay kooxdaasi wada bilaabeen waxaa ka mid ahaa Abwaan Xasan Sheekh Muumin. Allaha u naxariisto Cabdikariin Faarax Qaarey Jiir.
Canabkii bislaado buladiyo ciyaara lagu waabariisto beeluhu gujoogaan sow berisa mahadkii Beelad Weyne maantig.
Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya dhaca loo geysto darawallada wata mootobajaadka iyo sidoo kaleete gaadiidka raaxada. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii suuqa Bakaaraha laga helay gaari raaxo oo habeen xilli habeen ah laga dhacay darawalkii wata. Sidoo kalena magaalada Muqdisho waxaa iyana aada loo dhacayaa mootobajaajyada. Cabdikariin Cali Aadan ayaa warbixintan inoo eegaya.
Dariiska ciidankaa wataan waxa waaye calankii antoodaa saaran, waa iyagu waay waxa ku dhacay. Ma aha nin aadiya kale ma ku dhacay adig, nin aadiya kale waa maba arkaysaba.
Magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya dhaca loo geysanaya gaadiidka oo mootobajaajku ugu horreyso. Inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho, si gaara xaafadaha dhaca duleedka iyo geesaha magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ku soo badanaya xilliyadii habeenkii ah dhaca loo geysanayo gaadiidleyda oo mootobajaajku inta badan ay qayb ka yihiin. Qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajta iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho oo Goobjoog u warramay ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatada ugu badan ay qabaan xilliyada habeenkii ah, isla markaana dhac xooggan loo geysto, sidoo kalena dadka ama markaasi rakaabka ay wadaan dhac ay u geysanayaan rag markaasi ku labisan inta badan dareyska ciidamada dowladda. Qaar ka mid ah oo Goobjoog la hadlana waxay sheegeen.
Arniyo dhacdooyinka horta magaalada Muqdisho ka dhacaya aaday u tiro badan yihiin, saaxiibo. Mootoley dhib weynaa lagu hayaa weliba oo aan la soo koobi karin. Waa la isku dayay aniga laftirkayga mootadayda in yacni la dhaco, weliba iyadoo la iska dhigayo qof rakaaba oo maaragta ama dad rakaaba u baahan meel in la geeyo, oo kadibna isku dayaya iyagii inay isku dayeenba inay maaragta ila dhameeyaan mootada tayda. Waxaa ka mid ah macnaha waxyaalaha ay dadka ku sameeyaan, iyagii iskula hadli maayaan af Soomaali caadiya, waxay isku qorayaan mataqaanaa message. Laakiin mootoleyda dadka aqligooda shaqaynaya waxay ka fiirinayaan haadadka gudaha. Waa dareemay rag isla socda oo message isku gudbiyayo macnaha oo taleefano kale haysto. Ani marka waa jiqay dee xilli 4 saac bar camalayna, iyadoo hooyaada baa xaafaddeeda u socday. Waxaan ku yidhi mar laamigaan saaranahay, niyow iga dega, lambar ay soo wacay. Horta ani systemkaasaa ugu gudbay, laakiin bajetkay damacsanaan raggaas ugu dambeyn saasay la noqotay. Midda kale waxaa dhacday yaraan saaxiibanahay xaafaddan Riwaaya Alcadaalo khaasatan, asigoo gurigiisii u socdo, yar kaloo saaxiibkiisa la socdo mootadiisa. Waa rag baa laba waaye, mid uu istaagsanaayo nin caadiya sacboole ah waaye, midna waxaa waaye wuu jiifaa, qoraygiina halkaasuu ugu jiraa, dharna ma wato oo ciidan ah, adrees ma wato. Marka wuxuu yidhi, "Niyow, meesha suuqa Hurwaayana geynayn, $1 barna sii," uu yidhi. "Waa ku siinaa," uu yidhi, warka ma gelinin. Asuu ninkan wax yarna suguu yidhi, gabaraa inta nooga soo baxayso. Kii kaloo gadaal saarnaa walaalkiisa ayaa shakiyey. Markaasuu yidhi, "Niyow, raggan waa ka shakiyey, naga wad." Waa ka shakiyey ninkan markuu maqlaaya, isla markii qoraygii la soo baxay, ninkan jilbaha saasuu ugu haysta, saana uu jiifay. Asuu labadoodaba xabad uu ku ridiyey. Kii darawalkaa saaxiibkiiana gacantuu ka dhaawacay, yarka kalena wuu baxsaday, mootadiina way ka qaateen.
Mootadaanaa wata.
Waxaas lama tariyib, xisaabtu waa dhaafeen, ma garatay? Xilligii mootaa la dhacay la dhacay ma had waaba markaa soo baxaysa waa ku talagala u soo baxay basuqaadi, ma garatay? Saaka igu dambaysa ani nin mooto wato la liif gara'aayo aan la kulmaayo. Waa mad dhac, madna waxa waaye mad bani aadamnimada ka baxsan waaye oo mootoleyda lagu hayo. Madda dhaca waaba taas qadar Alla waaye. Waxa waaye waxaa noo dheer liifka iyo taagtaagga iyo bilaayada mootadeeda ama muraayada lagaa jibiyey mase adii lagu garaafay. Saagaa igu dambaysay waddada SS-ta noo soo maraayo, laba ninoo boolisaana joojisay oo dharaadiya boolis wato. Buuga keenaan dhahay, ninaa iga horreeyey, buuga keenaan dhahay. Buuga keen markaa lahay, buuga nin xaafadda igu jira, xaafaddan aan deganahay, gurigaasaa ka soo qaadaa, ma soo qaadaysaa layidhi. War ada buuga ima weydiino, haa, buugiyaa soo qaada, ma qaadaysa. Haye, maxaa samaynaa? Habartaadaa samaynaya, waa i haysay anoo askariya, ma adiga aanayso. Ninkii liifa lagu bilaabay, laba ninaa geesaha ka soo gashay, dhaa dhaa dhaa, waa la liif garaay, ma garat? Inay buuqiisa soo qaata loo diiday. Waa ma aha taraafika, buuq shughul kuma leh ninka, boolis aadiya waay, buuq taraafikaas kale, ma garatay? Kuwa taraafikada ku weydiinaaya, militariyaa ku weydiinaaya, boolis aadiyaa ku weydiinaaya. Haddaa waysana mas lacaga bixina mas waa lagu dilaa. Horta taasaa noo dheer. Tan dhacaga waaba tiro male taas. Habeen shaqeeyo xaafada cadow waa la iska dhaafay, laamigaasaa la maraa bis.
Nin aa kasaa mootada waa laga dhacay dhahay, balse maxaa lagaaga dhacay? Asigoo meel taagan oo adiga furaha ka taagana mootada la watay. Meelaha isbitaalada haddii mootada la dhigo waa la wataa furaha, iyagoo furaha hadda ku jiro iyo hadda ku jirinbo. Marka dhacdooyinku waa iska badan yahay dad adiga waxyaalo badan, dhibaatooyin badan waa arkay. Hataa adiga intaa mooto wada ciyaalaha arkay oo istaag ku dhahay moobeelka keen. Habeenka markaa shaqada aad kasoo degtid waxaa arkay ciyaal jidka ku galayaan, adiga waxaa soo shaqaysa ituur ama ku dhahayaan. Ninkii moobeelka kuu qaato oo ku dhaaf haddana sinti wuxuu kugu jiro kugu daraa hataa. Marka dhacdooyinku waa iska badan yahay saaxib. Dowladda Soomaaliyeed inay ku guuleysato inay amniga noo sugto, anigana gaadiidleyda oo waxaan ahanay Soomaaliya ku shaqaysato, dhibaatada kow anigana soo bareere. Marka insha Allah inay ku guuleystaan rajaynaa.
Annagu waxaan u baahana maanta, waxaan u dagaalamayna dhalinyarada waddankaan nahay, amni iyo xasilooni inaan wax ku helno. Arsaaqna Ilaahay la qof walbana arsaaqda yaa baxsha, Allah subxaana wa tacaala qaadir ah, koonka asagaa maamulo, asagaa bixiyo. Waxaa loo baahan yahay qof walbana Ilaahay wax weydiisto.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanaya dhaca loo geysto gaadiidka oo mootobajaajta ugu horreyso. Ilaa iyo haddana ma jirto xal rasmi ah oo arrintaasi laga gaaray, marka laga reebo dhowr mootooyin iyo gaadiid ah oo ciidamada dowladdu dib dadkii ilaha ay u wareejiyeen kadib markii ay ku guulaysteen in gacanta ay ku soo dhigaan. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Guntanka Wararka ayaa daawadayaal isla soo gaarnay. Markaana waxaan eegaynaa NATO waxaa ka taagan xaalad u muuqata mid faraha lala sii gelaya in halkaasi uu dagaalo ka dhacaan. Ciidamada dalka Ruushka ayaa waxa ay diyaargarow xooggan ugu jiraan ama diyaargarowgii ugu dambeeyay ugu jiraan inay duulaan ku qaadaan Ukraine. Waxaa laga cabsi qabaa halkaas inay faraha isku saaraan dowladda Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Ruushka. Yaxya Cabdilaahi Soocadda ayaa inoo eegaya warbixintan.
La taliyaha amniga qaranka Maraykanka ee Jake Sullivan ayaa sheegay inay aada ugu badan tahay in Ruushka uu ku duulo dalka Ukraine ka hor inta aysan dhammaan ciyaaraha Olombikada adduunka ee ka socda dalka Shiinaha oo lasoo gabagabayn doono 20-ka bishan February. La taliya Sullivan ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Aqalka Cad waxa uu intaa ku daray in weerar Ruushka uu ku qaado Ukraine uu dhici karo maalin kasta, ayna u badan tahay inuu duulaanka Ruushka ku bilowdo weerar xagga cirka ah. Waxauna la taliyuhu meesha uusan ka saarin suuragalnimada weyn ee ah in bartilmaameedka duulaanka Ruushka ay ku jiraan magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay caasimadda Kiyef. Hase ahaatee, Moscow taa uma muuqato, waxa ayna diiday hadallada Maraykanka ee ku aadan duulaan ay ku qaaday Ukraine, waxayna ku eedeysay galbeedka inay bixinayaan macluumaad khaldan. War qoraal ah oo soo baxay goor dambe oo Jimcihii ah, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in Ruushka uu wajahayo weerar warbaahineed oo lagu bartilmaameedsanayo dalabaadkiisa ku aadan damaanad qaadka amni, kaa oo ay ugu horeeyaan in NATO ay ku soo fidin xuduudihiisa. Hadalkan ka soo baxay Ruushka ayaa ku soo aadaya xilli xogayaha difaaca Maraykanka ee Lloyd Austin uu u xaqiijiyey dhiggiisa dalalka Poland, Germany, Canada, Faransiiska, Romania iyo Talyaaniga in Maraykanka ay ka go-an tahay difaaca xulafada iyo xubnaha NATO, iyadoo la ambaqaadayo dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda xadka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden iyo dhiggiisa Ruushka ee Vladimir Putin Ayaa lagu wadaa inay ku wada hadlaan khadka taleefanka fiidnimada Sabtida. Aqalka Cad iyo Kremlinka ayaa labaduba waxay xaqiijiyeen wadahadalka, inkasta oo kan dambe ee ku yaala Moscow uu sheegay in wadahadalku uu ku yimid codsiga Maraykan, halka Washington ay sheegtay in dhanka Ruushka uu soo jeediyey in la qabto maalinta Isniinta ah, halka Maraykanka uu tilmaamay in la qabto Sabtida, taa oo ugu dambeyn la isku raacay. Iyada oo uu socdo dejinta ajendayaasha wadahadalka la qorsheeyey ee u dhexeeya Putin iyo Biden, ayaa dhankooda haddana madaxweynayaasha Ruushka iyo Faransiiska waxa ay yeelan doonaan xiriir la mid ah, waa sida uu sheegay afhayeenka Kremlinka. Dhanka talisyada ciidamada, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa Jimcihii ku dhawaaqday in taleefanka ay ku wada hadleen taliyayaasha ciidamada Maraykanka iyo Ruushka. Sidoo kale, wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu ayaa ku baaqay intii uu ku guda jiray kulankii uu Moscow kula yeeshay dhiggiisa Britain ee Ben Wallace in galbeedka ay joojiyaan shixnadaha hubka ah oo ay ku daabulayaan Ukraine. Mr Wallace, xogayaha difaaca Britain, waxa uu sheegay in Ruushka uu ka helay damaanad ah in uusan ku tala jirin inuu ku duulo Ukraine, waxa uuna ka digay in tallaabo kasta oo uu Ruushku qaado ay cawaaqib xun yeelan doonto. Xadiditaanka waqtiga duulaanka, sida ay qortay Bloomberg oo soo xigatay saraakiil ka tirsan Maraykanka, kuwa oo si hoose xiisada ugu dhuundaloola, waxa ay tilmaamaysaa in tallaabada Ruushka ee duulaanka Ukraine laga yaabo in ay bilaabato Talaadada inagu soo aadan. Sida laga soo xigtay saraakiishan, ficilada Ruushka ee duulaanka ayaa ku bilaaban karaya daandaansi iyo duulaan ay qaadaan gooni ugoosatada gobolka Donbass, halkaa oo ciidamada Ukraine ay sanado badan kula dagaalamayaan fallaagada ay taageerto Moscow. Saraakiishan ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in aysan aaminsanayn in Putin uu go'aan kama dambays ah ka gaaray soo afjaridda dowladda Ukraine. Cabsida laga qabo duulaanka Ruushka dartii, Maraykanka, Britain, Norway, Midowda Yurub, Australia, Jaban iyo dalal kale ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda iyo shaqaalahooda aan muhiimka ahayn inay ka baxaan Ukraine. Dhaqdhaqaaqyada ka socda dhulka ayaa waxay xoojinayaan cabsida iyo digniinaha galbeedka, iyagoo ka jawaabaya dhoolotusyada dabridka dhulka iyo cirka ee ay ciidamada Ruushku ka wadaan gudaha Ruushka iyo weliba dalka ay jaarka yihiin ee Belarusiya, iyo dhaqdhaqaaqa raxan maraakiibta dagaalka Ruushka ee ku sugan Badda Madow. Wasiirka difaaca ee Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabatay dhoolotus military oo ka dhacaya guud ahaan dalka. Waxa uu intaa ku daray wasiirku in dhaqdhaqaaqyadan lagu qaban doono goobo ku aadan kuwa Ruushka uu ka wado xuduudaha, gaar ahaana dhoolotuska Khamiistii ka bilaabmay Belarusiya. Marka la eego galbeedka, muuqbaahiyaha Fox News oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan ciidamada badda Maraykanka ayaa sheegay in afar ka mid ah maraakiibta wax burburisa ee Maraykanka ay soo gaareen biyaha Yurub si ay u taageeraan xulafada, iyagoo ku biiray taliska lixaad ee mas'uulka ka ah amniga Yurub. Sarkaalkan ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maraakiibtaasi ay dhammaantood yihiin kuwa difaaca gantaalada balaastikada ah. Waxaa sidoo kale saaran maraakiibtan gantaalada kuruuska weerarka ah ee Tomahawk. Waxayna waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagon ay shaaca ka qaaday in ciidamo dheeri ah oo ka tirsan qeybta 82aad ee ciidamada Maraykanka ay gaari doonaan Poland hornaanta toddobaadkan. Waxay wasaaraddu tilmaantay in xogayaha difaaca ee Lloyd Austin uu amray in 3000 oo askari oo Maraykan ah loo diro Poland labada maalmood ee soo socota.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Guntanka Wararka. Barnaamijka caawa anigoo Isxaaq Maalin ayaa idinla socodsiinayay, Hanad Cali Guuleed ayaa barnaamijka soo saaray. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid ka xiga habeen dambe xiliyadan oo kale, nabadgelyo.